Biladda Super Ballon d'Or waxay ka qiimo badan tahay Ballon d'Or-ka caadiga ah. Biladda Super Ballon d'Or qaabkan bay u egtahay. Taariikhdeeda intii ay jirtay, weligeed hal laacib baa ku guuleystay. Biladdan Super Ballon d'Or sanadle looma bixiyo, ee saddexdii decade mar baa la bixiyaa. 10kii sanaba waa hal decade, marka saddexdii decade oo 30 sano ah mar baa la bixiyaa. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku arki doonaa biladdan, sababtoo ah dhowaan in la bixiyo ayaa la rajaynayaa biladdan. Yaa ugu cadcad, yaa qaatay, qaabkee loo bixiyey, yaase bixiya? Su'aalahaas iyo kuwo kale baan kaaga jawaabi doonaa muuqaalkan dhexdiisa. Intaan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adigoo subscribe taabanaya. Sannado badan waxaa la aaminsanaa in biladda Ballon d'Or ay tahay biladda ugu qiimaha badan. Biladdan Ballon d'Or-ka laacib walba inuu mar qaado ayuu ku hamiyaa. Biladda Ballon d'Or-ka waxay ka qiimo badan tahay tan ay FIFA bixiso. Ballon d'Or-ka waxaa bixiya France Football, sanadkiiba mar baa la bixiyaa. Abaalmarintan Ballon d'Or sanadkii ugu horreysay ee la bixiyey waxay ahayd sanadkii 1956dii, waxaana hindisay wargeyska France Football. Awalkii hore Ballon d'Or-ka wuxuu ku koobnaa Yurub oo keliya, laakiin 1995tii ayaa la ballaariyey oo caalami laga dhigay. Xitaa ciyaaryahanku wuxuu jecel yahay inuu Ballon d'Or qaado, waxa uuna ka jecel yahay tan ay FIFA bixiso. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho Ballon d'Or-ka abaalmarin ka qaalisan baa jirta, waana biladda aan maanta ka hadlayno ee Super Ballon d'Or. Halyeygii hore ee Real Madrid, Alfredo Di Stefano, waa ciyaaryahanka kaliya ee qaatay biladda Super Ballon d'Or. Di Stefano waxa uu Real Madrid u dhaliyay 308 gool, waxa uuna ka mid ahaa ciyaaryahanadii qaaday shantii koob ee Yurub ee xiriirka ahayd ee Real Madrid caanka ku ahayd. Alfredo Di Stefano waxa uu laba jeer qaaday abaalmarinta Ballon d'Or-ka ah ee sanadlaha loo bixiyo. Biladdan Super Ballon d'Or-na waxaa aasaasay isla France Football. 30kii sanaba hal mar baa la bixiyaa. Haddaba 30 sano markii ay kasoo wareegatay asaaskeedii ayaa biladdan waxaa la siiyey Alfredo Di Stefano oo ahaa ciyaaryahan asalkiisa kasoo jeeda Argentine. Alfredo Di Stefano xulka Argentine kaliya uma ciyaarin ee xulka Colombia wuu ciyaaray, xitaa Spain waa u ciyaaray, maadaama kuwaas uu dhalashadooda qaatay. Abaalmarinta Super Ballon d'Or saddexdii nin ee u sharaxanaa waxay kala ahaayeen Michel Platini, Johan Cruyff iyo Alfredo Di Stefano oo ahaa kii ku guuleystay. Xilligaa Di Stefano wuxuu u ciyaarayay xulka Spain iyo naadiga faca weyn ee Real Madrid, waana sababta biladan uu ku guuleystay uuna ku garaacay Platini iyo Johan Cruyff. Si kasta ha ahaatee, ayaamahan waxaa socday olole lagu bixin doono biladan qiimaha badan ee Super Ballon d'Or. Biladan waxaa loo saadaalinaya inay qaadi karaan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo 15kii sano ee ugu dambeysay saaxadda ciyaaraha ku xifaaltamayay. Labadooda wadar ahaan waxay haystaan 12 Ballon d'Or. Hase ahaatee, ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa loo arkaa in biladan uu ku guuleysan doono. Isaga ayaa uga cadcad Ronaldo, sababtoo ah Messi waa ka Ballon d'Or badan yahay, xitaa kabta dahabka waa kaga badan yahay Ronaldo. Iska daa wax kale, xitaa dhanka koobabka waa kaga badan yahay, taasoo laga yaabo in France Football ay qiimeyso kadib ay Messi siiso. Laakiin wax kasta waa dhici karaan, in ay Ronaldo siisana waa macquul. Biladan Super Ballon d'Or laacib walba inuu qaado kuma hamiyo, waayo maba qaadi karaanba. Waxaa ku hamin kara oo keliya laacibiin heerkoodu aad u sareeyo. Ani ahaan ma garan karo Messi iyo Ronaldo laacibka soo saddexayn doona oo biladan kula tartami doona. Assalaamu calaykum asxaabi, waxaa la yaab leh anigoo mawduucii qoray oo aan duubay oo aan edit-gareeyey oo aan rabay inaan YouTube-ka soo geliyo oo keliya ayaa waxaa soo dhacay war weyn oo ah in biladan Super Ballon d'Or ay u sharaxan yihiin Messi iyo Ronaldo iyo Ramos. Messi iyo Ronaldo waa iska caddeed inay markasta u sharaxanaanayaan, labadooda kama maqnaan karaanba, waa labada loo saadaalinayo. Laakiin waxaan aan ogeyn inuu Ramos ku jiro. Aan la yaaba runtii. Biladana waxaa la bixin doonaa insha Allah 2029-ka ayaa la bixin doonaa, ma garatay?